Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeeray xarumaha dadweynaha oo ka shaqeeya isku xirka shacabka, goobaha caafimaadka iyo guddiga naf badbaadi ee ka howlgala xarumaha dowladdu ay u qorsheysay la tacaalidda COVID-19. Howlwadeenada caafimaadka ee ku sugnaa Isbitaal Banaadir oo u badan dhalinyaro, dhakhaatiir iyo culimo talo siinaysa dadka soo waca ee isku arka calaamadaha xanuunka. Ra'iisul Wasaaraha ayaa ku ammaanay dhalinyarada ka howlgasha xaruntan sida mutadawacnimada leh ay waqtigooda ugu horayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed xilligan uu dhibaatada ku hayo dalkeena fayraska corona.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Waxaa caawa farxad weyni ah inaan soo booqdo xarunta koolasha ee loogu talagalay COVID-19-ka. Waxaa aada ii dhiirogeliyey, qalbigeygana ay taabatay markaan arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo heegan ugu jiro, iyagoona waxba ka helin waxna ka qaadan dowladda, in ay u soo gurmadaan shacabkooda ayna ka jawaabaan wicitaanada ka imaanaya dadka dareemaya bukaanada COVID-19-ka. Dhallinyaradaas Soomaaliyeed oo isugu jiro gabdho iyo wiilal aad ayay u mahadsan yihiin sida hufnaanta, daacadnimada ah, daljeceelka muwaadinimada ay u gutaan howlahooda 24-kii saacba. Sida hore la iigu sheegay, waxay qaban jireen maalintii wicitaano kor u dhaafay ilaa 10,000, laakiin hadda uu soo yaraaday, gaar ahaan magaalada Muqdisho, laakiin gobolladii ay ku korodhay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, aan rabaa halkan inaan uga sheego, siiba shacabka deegaanada gobollada, inay aada u taxadaraan, afka dabooshaan, gacmaha iska dhaqaan, kala fogaadaan. Qofkii dareemo in uu qabo cudurka ama uu shaki galo, in uu soo waco call centerka ama xarunta wicitaanka dhexe si loogu sheego waxa uu dareemayo waxa ay yihiin. Fadlan, fadlan soo waca walaalihiin. Dadka idinka qabanaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed diyaar u ah inay idin saacidaan. Soo waca, u sheega xanuunkiina inta aadan faafin oo aad u gudbin bulshada inteeda kale. Waxaa kaloo iyadana jirto qayb labaad oo ku dhegan oo ah Badbaadi Naftaada. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ka qayb qaata oo u hura dhaqaalihiina, siiba ganacsatada, dadka shaqeeya iyo qof kasta oo muwaadin ah, sidii uu gacan u siin lahaa muwaadinka Soomaaliyeed ee aan awood u lahayn inuu badbaadiyo nafsadiisa. Marka saa darteed waxaa idinka codsanayaa Badbaadi Naftaada oo ugu baahan dad masaakiin ah oo itaal yar, waa in loo soo gurmadaa. Aad ayaa u mahadsantihiin.
Dhalinyarada ka howlgasha xarumaha xiriirka dadweynaha COVID-19 ayaa ra'iisul wasaaraha uga warbixiyey howlaha ay qabtaan, waxayna tilmaameen in wicitaanada ugu badan ay kaga yimaadaan gobollada dalka, halka caasimadda ay soo yaraanayaan, halka guddida naf badbaadi ay u soo gudbiyeen howlaha u qabsoomay. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed inay muujiyaan feejignaan dheeri ah maadaama uu xanuunku soo laba kacleeyey, ayna raacaan tilmaamaha caafimaad. Jawaasiis Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.